Renderforest.com.
Ninna dhulkiisa lagama haysan karo. Waxa weeyaan dhulkiina u halganteen, taariikh baa isqortay, waana laydinka badin waayey, waa laydinka xoog rawaan waayey. Waxa weeyaan habalya baad leenahay maanta, iyada oo meydadkii la kala guran waayey, meydkii lasoo qaadan kari waayey, kaba la-aan iyo halkeen joognaa iyo cidlo iyo gerigo-an baa maanta meydkaaga jiido baa ka dhacday. Maanta meydkaaga jiido Hargeysa, meydkaaga sida baa ka dhacday maanta niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysay meydkaaga sidaa ka dhacday. Waa baabuurtii way ka soo baxeen, wax allaale wixii meesha joogo dhan waa ka soo baxeen. Guul bay taagan yihiin maanta, guul bay joogaan reer Khaatumo State of Somalia. Wixii hadda ka dambeeyana xuduuddu waxay noqonaysaa Oog bay noqonaysaa, Oog weeyaan. Isaaq iyo Dhulbahante waxay xuduud u noqonaysaa Oog. Muxuu ahaa Gadabuursi. Markaynu usoo noqo Laascaanood kusbaxno, Laascaanood maanta ayaa ugu dambeysay wax xitaa taliskii meelihii ay joogeen oo dhan way soo burburiyeen. Meelihii saldhigga u ahaa dhowr iyo tobanka sano bambay la soo dhaceen, xitaa guryihii ay seexanayeen waxa weeyaan si xunoo gudnimaa bay sameeyeenoo bambay la soo dhaceenoo way soo baabiiyeen. Qolalkii yar ay seexanayeen iyo dhulkii oo dhan way soo baabiiyeen. Bamba waxay ku xidheen bambadii weyneyd, dhulkoo dhanba way soo madoobeeyeen. Weligeed bay dhici jirtay talis meesha markuu ka guuro arsuga daaqadaas. Talis markuu meesha ka guuro sanasoo kala dhacda. Waxa weeyaan waa ka soo guureen maanta. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay ha la soo hambalyayo. Markii hore waynu garab taagnayn, maantana hambalyadooda hala sii daayo, ha la hambalyo. Waxaan kusoo noqonayaa gobolka Awdal. Hawli maanta inaga inoo kowtay, inaga maanta hawl maanta inoo kowtahay. Maxayna looga baahan yahay haddaba innaga dhalinyarta Awdal State ee Gadabuursi? Maxaa inaga nalooga baahan yahay? Waxayna looga baahan yahay rag dhalinyaro ah oo ilaa iyo 5000 oo dhalinyaro ah oo ciidanka Awdal State ka qayb qaata oo isqora ayaa loo baahan yahay. 5000 oo dhalinyaro ah oo isqora oo dhiigooga dhalkooga u huraa loo baahan yahay. Liketa ilmaada riyaalo, inta aan hadlayo liketa meel dheer bay nageysaa, sheertana ku yar qabta please, intaasaa idinka codsanaya idinka. Dhalinyarta Gadabuursi waxaa loo baahan yahay waa nin walooba inaad sare kacdo, aanad isqorto. 15 jir haddaad gaadhay, 13 jir haddaad gaadhay iyo wixii ka weyn, waa inaad isqortaa. Waa inaad isqortaa ilmaada riyaal, oo aad isku qortaa diiwaanka, waa inaad isku qortaa buugga la qorayo ee taariikhda, waa inaad isku qortaa. Waa inaad buugga taariikhda ee Gadabuursi ee qormaaya ee maanta ka bilaabmaya. Shalay haddaynaan xabad bilaabin, maanta waa bilaabi karnaa. Innaga ciddii inoo soo bareeraysa ha inoo soo bareedho, ciddii inoo soo bareeraysa innaga in maadeeryaalo ha inoo soo bareedho. Waxa weeyaan maanta waa dagaalamaynaa innaga, maanta ayay inoo kow tahay. Nin kasta oo Gadabuursiya 13 jir iyo wixii ka weyn, in maadeeryaal waxa weeyaan inaad dalkaaga iyo isku soo taagto weeyaan. Waa inaad buugga Gadabuursi ee qormaya ee taariikhigaas ku qorto. Waa inaad taariikhda gashaa. Ninka aan taariikhda iyo buuggaasi aan gelin, beri toole magac kuuma yaallo. Beri toole magac kuuma yaallo. Waxa inoo diyaarsan maanta inaynu gobolkeennii ka shaqayno. Ciidamo waxaynu u baahannahay ilaa 5000 oo dhalinyaro ah oo xuduudada ka shaqeeya. Waxaynu u baahannahay Gabiley inaynu dagaalkeenu muxuu ahaa xuduuddeena ka galno. Waxaynu u baahannahay xaggan kalena inaynu ka galno, muxuu ahaa, aynu ka galno xaggan kale weeyaan badda. Waxa weeyaan in maadeerayaal ha lays soo diyaariyo. Xagga Etoobiya way noo xidhan tahay. Ninka kasta oo Gadabuursiyana, amba Etoobiya joog, amba Jabuuti joog, amba Soomaali koonfurta joog, amba muxuu ahaa Etoobiya degnow, amba Hargeysa joog.
Waxaa lagaa baahan yahay buugga taariikhda Gadabuursi inaad isku qorto. Buuggaa Gadabuursi ee hadda furmaya in magacaaga laga dhexelo. Haddii aanad buuggaasi lagaa helin oon magacaagaa ku qormin, waxa weeyaan baraada tolkaana waxba umistid. Waxaad noqonaysaa Dhulbaanto waxay lahaayeen horgale, dabagalaad noqonaysaa. Taariikhda buugga daba buug kale oo waxaa la samayn doonaa dabagalayaasha lagu qoro. Waayo taariikh adiga oo nool baad yaad iska dhimanaysaa oona tolkaana meelna ugu jirin, tolkaana basaas ku ahaa, tolkaana basaasi jiray, basaasna weligiiba waa jiri jiro, taariikhda waa jiray. Waar in maadaryaalo shaashada garaaca oo baalka iga dheereeya yaad noqonaysaa. Ilmaadeerayaalow, gobolkeenni haynuu sare kacno. Dhaqaalaheennii waxa weeyaan aad baa loogu tuntay. Waad ogtihiin, dikadda Saylac waa lagaa xidhay, dikadii Lughayaa lagaa xidhay, kastamkii Saylac waa lagaa xidhay, airportkii Boorama waa lagaa xidhay. Cashuurta yar ee ka soo baxda kastamka Saylac iyo Lawyacadana, ilmaadeerayaalow, 2000, 2022, 2001, 2019 miisaaniyaddii la sameeyey dib u eg. Maxaa lagaaga soo celiyey? $10,000 baa lagaaga soo celiyey. 100,000 oo milyan baa $10,000 lagaaga soo celiyey. Gobolka Awdal lagu celiyey $10,000. War ilmaadeerayaalo, waxaanad huursanaysaan ma garanayaan. Ma cashuurtaada in lagugu dul cuno? Waar 1994-kii diyaaradaha Boorama way ka degayeen. Maantana diyaarad ka degtay iska daaya, baabuurta gaadhiga sigaarka ah ee Boorama maanta ka baxaya Lowyacaddo cashuur kalaa laga rabaa. Maba soo gali karaaba layidhi bano, maba soo gali karaba Lowyacaddaa lagu leeyahay. Hadda waa wadankii Boor, gobolkii Awdal dhexdiisa Boorama sigaarka ka baxay Saylac Lowyacaddo maba gaari karaa lagu leeyahay. Waa go'aanka in Cumar Geliye ay gaadheen Muuse Bixi. Ilmaadeerayaal, waxa waynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno. Soomaali nin reer reer saaran ma jirto. Soomaali ninka gunintii waa ninka reer reer daba yaalla. Ninka reer reer daba yaalla baa guna Soomaali. Bal Soomaali oo dhan intaad u fiirsataan eed aqligiina jeedisaan, bal waxaad ii sheegtaan reer reer daba yaalla. Bal ii sheega, ilmaadareer, Gadabuursi baa la hadlaya. Bal reer reer ku daba nool bal ii sheega, ilmaadeerayaal. Bal waxaan idiin sheegtaan nin reer Sheekh Saxaaqa, waxaad weydiisaan Awdal State baan ahay ku dhe. No, intuu walaalku idhaahdo, haddaad tidhahdo war anigu niyow nin Soomaaliyeed baa tahay adere, Soomaali baynu wada nahe, anu calanka Awdal State baan wataa, keligii baan wax rabaa, wuxuu ku odhanayaa hooyadaa iyo hooyadeed boqos buu ku odhanaya. Waayo isagaa wax isla rabo, dan ku qaba meesha. Haye. Isagaa dan ku qaba oo ugu badisaa marka uu adigana dabada aad adiguna horgalo u noqoto, dabagalo u noqoto, ka Dhulbahantano dabagalo u noqdo, isaga ayaa haddana kugu guro dowladdii federaalka lagu siiyaa kursi. Waayo maanta haddaad maamul goboleed leedahay in unbaad xulufo samaysanaysaa. Marka war siyaasadda Soomaali reer walba reer dadku waxba isku wada darsadaan. Iminka bal waxaad eegtaa Isaaq iyo Hawiye way isku darsadaan, kuraasta way isla qaybsadaan, wayna isku mid, siyaasad ahaanna waa isku mid, kuraastooduna way isku darsadaan. Irir Soomaaliya balaayiya kaadhan cusub baa laysla xoqday. Adigoo nin Gadabuursiyo, haddii maanta adiga nin Gadabuursina laguma ogola inaad xulufo samaysato, waayo waa lagu gumiyey, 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 gumiyey. Warna iskama haysid. Adduunyaduna halka ay ka socotiyo meesha laga fikirayo 100,000 oo sano ee soo socda ma dareensanidiin. Miidiyaha iminka videoga aan soo dhigan luuqayga daawada, iyaga oo idinkale waynu gumaysanaa, inay ku gumaystaan bay u aaminsan yihiin, gumaysi aad ugu jirto. Waar in maadeerayaalow 23 baad ku jirtaane, hal mar iga share gareeya, share gareeya, garan maayno pagekani shareta ku qabto, liketa in maadeerayaalo intayna daawanaysa, intaad daawanaysaan liketa saa u yar garaaca bis iyo loveka iyo waxaas. Haa, waxa weeyaan qadiyadeena Awdal State inaan usoo jeesano weyaan. Hadda way bilaabantay gobolka, waxyaabaha qaar halkan kama sheegaayo, hawshaas waa socotaa. Ciidamada Gadabuursi Ama dowladda federaalka ha ku jiraan, ama dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya ha ku jiraan, nin kasta oo ciidana oo Gadabuursiya waa inuu gobolkiisa soo galaa. Waa inaad adigu sare kacdaa, ama Etoobiya joogo ciidan ka mid noqo, ama meeshaa doonto ka mid noqo. Waa in aad sare kacdaa oo aad ciidan noqotaa ood adigu abaabushaa ciidamadaada. Waa inaad nin kasta oo Gadabuursiya 10 qof ama 20 qof keentaa oo dhalinyara, si aan inaga oo dhan u wada guulaysano. Muhiimadda inagu dhulkeeni waanu haysanaa maanta, inagaa ka xildhibaana ah, ka guddoomiye ah, laakiin se xuduudadeennii ciidan ahaan baynu ugu baahanay gobolka. Haddii maanta xitaa aynu qabsanno, ciidankani ciidan tegaya oo xaafadoogii ku noqonaya ma noqonayaan, ciidan shaqeeyay noqonayaan oo systemka maamulka ka mid ay noqonayaan oo gobolku leeyahay. Ciidan la odhanayo maanta aynu samayna maaha ciidan saas maaha. Ciidanka aan noqonayno waxa weeyaan waa ciidan dariis leh, maamulkii awdalistayda maamulka muxuu ahaa ka tirsan, xuduudadiisa ilaalinaya. Qaarkoodna boolisay noqon doona, qaarna ciidanka qaranka noqon doonaan, qaarna ama dembi baarayaal ha noqdaan, qaar ama kastamada ha ka shaqeeyaan, qaar ciidan soo noqonayo oo la odhanayo dib shacab u noqda maaha. Ciidankaas 5,000 ee loo baahanya waa ciidan shaqayn doona oo ciidankii buugga ku qornaya taariikhda Gadabuursiya noqonaya ayaa Adal Empire. Mushahar ka badan baa kuu soo baxaysa oo dhulkaaga kaaga soo baxaysa. Laba dikadood baad leedahay, intaas laba kastan baad leedahay, airport baad leedahay, dhaqaalo badan baa soo baxaya. Dhaqaalaha soo baxaya, mushaharka inay 60-ka iyo 70-ka doolar qaadan mayside, mushahar fiicanna waad qaadani, guri dowladeedna waad gali, guri dowladeedna waad gali, oo nin taariikhdii Gadabuursi ku suntanna waad noqon, oo geesiya oo buuggii Gadabuursi ku yaallana waad noqoni. Waa aya ninka loo baahanya markaas? Waa aniga iyo adiga oo sare kaca qofka loo baahanya. Anigu haddii aan hadlaayo, adiguna inaad dhalinyarta ururiso weeyaan. Adigu haddaan hadlaayo, waa inaad adiguna dhaqaalaa bixiso. Haddaan anigu hadlaayo, waa inaad adiguna wax qorto. Haddaan anigu hadlaayo, waa inaad adiguna isgarabi istaag baa gacan wadada jir ba wax ku wada iyo ku wada qaataan iyo lagu wada qabtaan. Inaga oo dhan, inaga oo garba simana. Xilka anigu isaantayda maanta anigu xil ma rabo, laakiin anigu waxaan rabaa dadkayga iyo dad dhalinyartayda Gadabuursi iyo mustaqbalkayga iyo wiilkayga iyo gabadhayda in adeertaya inay wax noqoto baan rabaa anigu. Inay mustaqbal ifaya oo iyagu leeyihiin ay helaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa mustaqbal ka awow ka awow inoo dhisan oo inagu leenahay oo Gadabuursi leeyahay baan rabnaa. Halka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina rabaan tu ay inamadooda ay leeyihiin inay uga tagaan. Waar ilmaad erayaa, Soomaali reer reer saarani ma jirto. Reer reer u dowladeeyay Soomaali kama jirto. Waar sheerta ku qabteen maad erayaa. Maanta maalinteennii bay maraysaa. Dhulbahante waxa weeyaan hawshoodu waa dhammaatay, waana ka guulaysteen, waana ka guulaysteen oo run markaan isku sheegno baraada maanta ciidamadii baabuurtii iyo wixiiba waa laga soo guray, waana ka soo baxeen. Dhulbahantina waa guulaystay. In badan baa la lahaa waan ku haystaa oo ta maanta inagii nalaga leeyahay laga lahaa, laakiinse maanta xabad xabad kulul bay kaga soo saareen. Xabad baryo maahay, xabad bay kaga soo saareen baraada. Bahal kulul bay dabkay saareen, dabka dabka dabka, hoos ka sii, dusha ka sii, halkan kale ka sii, maxayga kale sii, ku tijaabi, ka waal, waxyaabo badan bay u bixiyeen. Way yaabeen, waar magaca ka waashu maxay ahayd, waar waxa kale maxay ahayd, 100 magac markii loo isticmaalay. Marka inaguna waa inaan ka dhanaanso, ka macaanso, aynu nidhahnaa, ilan wixii waa laga soo dhanaaniyey, waa laga soo kuleliyey, waad ka macaansanaysaa un hadda, waad ka macaansan weyn hadda inagu. Way iska cararayaan, waa dad daalanba, waa dad mirqaansan oo daalane, waad kaga waalaysaa, waad ka macaanaysaa, waad ka macaansanaysaa. Innaguna waa isnaqaanaa, annagii iyagu iskuma gabanayno, iskumana soo saqajaamayno, Iskulamana imanayna been iyo balaayo. Aye. Ninna dhulkiisa cidi kuma maamusho. Soomaalina cid maamushaa ma jirto. Soomaali reerka reer maanta daba yaalla Gadabuursuun baa ka jira. Bal u fiirsada Soomaali oo dhan. Dhulbahantaa ugu dambeeyo wuxuu ku yidhi, saas buu ku yidhi. Waa bal laygta yartaa taabta ilmaad laygta taabta meel dheer bayna geysaay. Innaga bay maanta inoo taallaa. Xabadiina waa ka soo dhammaatay bariga. Bariga waa ka soo dhammaatay sheekadaas. Barigii waa ka soo dhammaatay. Waxay hadda taallaa in aynu inagu hadda iska saarno wixii cidbay nagama jirto malaha. Nin barasaaba harboor yaa magaalada Boorama joogaa la sheegay oo calool weyn oo miskiina. Inaad iskaga teg meesha adiga intaanan laftarkaaga calooshaada yar buuro intaanan lagaa dharbaaxin oo wax lagaaga dhufin, adigii calooshaada yarba gaadhi intaas ka raacdo, inaad yar iska teg, iska teg. Hal shaqs oo ninkaasaa wax isaaqa dhex joogaa laigu yiri, magaalada dhex jooga. Weer iskaga teg meeshan. Iskaga bax meeshan baraada. Raggii lahaabaa u tashanayo yimidi. Iskaga bax. Laascaanood waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Heestiinii baan idiin shidaya horta.